Kulanti fayle fiirsadayaal, ha dhawaada, ha ka dhawaada TV-ga Rajo fadhijay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Geeka wayba warsan laweelada doone aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Macalin Shukulow oo si weyn u kasoo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waraysigana hoba bihiga daraweyba uusa diiradda ka saara doone arrimo ha ku usboonaaday degmada Berdaale ee gobolka Baay muddooyinkii dambe, xaaladda guud ee deegaankaasi oo ku jeeda horumarada degmada muddooyinkii dambe iyo soo biday dowladda Koonfur Galbeed, dadaaladii ay geliyay degmadaasi horumarada lagu soo biday dhinaca amniga, haddii aad lahayd caafimaadka iyo walbarashada iyo guud ahaan taariikh nololeed badan ku wareysan doonaa aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Macalin Shukulow. Shukulow, marka hore ka dhawo TV-ga Rajo.
Ka dhow Faisal Laayo, iyadan mahadsanta maadaama adoo wareysa hayta degmada Berdaale. Mayb waa iyada degmaan injeeda oona ku jeeda oo degmadeena ka dhaladayo. May leedahay iyadan ka mahadsanta.
Intii wareysigeena arrimo xaalado Berdaalan galna, taariikh nololeedka oo kooban dadka na fiirsaysa kiin baradan.
Wallaahi magacay Madab Dilay Maalinga leere. May ka dhaladay degmada Berdaale ka dhaladay. May wal barashan ka bahay wadanka Kenya. Hada muddadii oo 2015-tii yaa ku nagadi Kenya. 2016-tii ilaa iyo waqtigan laka joogo may ka shaqeey jiray arrimaha bulshada aan shaqeey jiray, iyadoo gargaarka ka shaqeey jiray. Taariikhday kooban taas waay.
Eedamaasata Shukulow, arrimo Berdaale inta badan diiradda saara doona kadib Koonfur Galbeed hanooda doona. Berdaala aday ka dhalatay, deegaankii kawsaadiba dhalashada ku sheegtay. Degmada horumaradii suubidi muddooyinkii dambe may ninku taabada korto?
Wallaahi degmada horta horumar badan la sameeyay, walana lay sheego ma wal oo bulshada hata ka sugan naftir iyo bad dareemano oo sheega koran. Horumarada badan iyo sameeyay may ku mid dhanka caafimaadka, dhanka walbarashada, dhanka oo hataa may leedahay employmentiga naftir iyo shaqaaleynta. Tusaale ahaan dhalinyarada Kenya wal haka barati badana oo Berdaale ku taban hata geeka dadka meelo ka shaqeeyahayo. Dad oo may jare Berdaalada walka baradeno waana may leedahay reer Berdaale hata geeka meelo ka shaqeeyahayaan. Dhanka horumarada markeen nagnagada Berdaale may jartay xarumooyin badan oo laka dhisi. Sida xarunta degmada oo UNDP dhisti. Xarun kale oo may jartay may leedahay laka dhisi meelan Bishaas ICRC dhisti. Meel kale oo may jartay hay'adan SOS eraayan caafimaadka wala laka biyow.
IOT dhilaanka.
OPD dhalaanka meelo caafimaadka qaybood wala linjiyahay SOS may jartay hay'adan leerow Mardo iyana oo ka shaqeysa health and nutrition ka shaqeysa.
Hay'adaha gargaarka.
Gargaarka ahaa. Waxyaalo badan oo qawadan hay'adoogaasaytii. Waxyaalaha badan iyo qawadan kolley wal aniina may leedahay hata sheegow la oofadow ma bulshada na ogin. Tusaale ahaan wala waxyaabaha iyo hata qawadan ma haytay Berdaale aan xilligan walbarashaan an bahay Kenya an bahay. Berdaale may roogan hay'ado hay'ad hoob leer may rooganaha Bishaas. Bishaas odayga
arrimaha tallaalka.
May leedahay Bishaas odayga adoodan bilow roog adii Berdaaleed Faisal markii sheego iidan gorata may ku shaqeey jirtay Bishaas health and nutrition ku shaqeey jirtay, may dhiibaysay malmalaata iyo may leedahay kanin oo moxilin, paracetamol, waxyaalo yar service yar sameeyay jirtay. May jirtay WHO ilaahay naarisa lanka wakiilun ku hada jiray Abdullahi Yare oo booliyada sanadligii marmarba sameeyay jirtay. Lan kale oo naysiin doctor hayay Berdaal rooy qiimo lahaayay ilaahay naarisa Ibrahim iidan leero reer Berdaal iidan kasaayan ya may leedahay booliyadii wala sanadla ku sameeyay jiray. May buada lamadaas meelood oo hata geeka health and nutrition oo Bishaas lagu biyo iyo booliyada oo sanadlagaas ah oo hatina shaqaaleyntiinu yarta oo may leedahay dadkana shaqis la fadaayan ya ku jara jaran. Xilligaasaytii oo markaas walbarasho jarni muddadii oo un hanagani hatana may leedahay xillada kolley meel wadanka may jirtay 2011-tii camal. Tusaale ahaan wadanku heedooyin walaawan muroon ma jaran nimankii khawaarijiinta haysadeen Al-Shabaab. Dowladda markii koyti maamulkii walaagala dhisayliti gobol sideed gobol laka dooday Shariif Xasan wala kawele.
Walaaga sayti dhan markuu may leerahay sidii tiyo lehayan surinayan ley bishaas iyo nayti WHO sidii le surinayan.
Wala kororima.
Wal ha korori leh. Markuu kororkan maamulka naftirgii meel faday may leerahay Shariif Xasan lanka hata mal Berdaal lanka daraw.
Oo deegaankusa ku jeeda.
Deegaanka ha ku jeeda leey geeka Shariif Xasan deegaanka ha ku jeeda bes ee Berdaalkii. Walaa nan erawna maanaha dadka si may leerahay si qaldan lanku siin qaaday maanaha walaa nan erawna meetaa Shariif Xasan deegaanka Berdaale ha ku jeeda haddii us er mansabka inka saray Koonfur Galbeed usu deeri oo Berdaalidina may leerahay walaa usan ka kooy leyna roogan Berdaale ha ku jeedo walmantaraas ilaa may waa geeka meel walaha ka dhehayan oo kooyahayan Koonfur Galbeed lakusuu biyahay madaxtooyada Koonfur Galbeed waay wasaaradda gargaar.
Amarshow.
Amarshe waa may kanagadaase ini amarsheeta may ku ogaadaase Faisal wasaaraddaas gargaarka may leerahay hay'adii kooyasa nimanka oo nayti wafdi jo markii kooyan may ka degaan madaxtooyada ka degaan. Mashruuc weyn mashruuc waa fadaan degmadaasa walaagun la fadaayan amniya mis amni meel leerahay. Tusaale ahaan Berdaal markii lamadaas hay'adood roogin deegaanada kalena hay'ado kale roogi ka shaqeeyaan xilligaas iyo muddadaas ay ma alafan ka helnay xilligii oo may leerahay daadka kooyay dadka dhibaatoodan waqti la geli juhdi la geli. Madaxweynaha hata xilligan roogo Cabdiasiis.
Lafta Gareen.
Lafti Gareen haa Cabdiasiis ana may buu ahaa magaajii iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed aragti hor wejigay hor may leerahay inuu saan haa aniga saan fiiran hor ma aragno. Tusaale ahaan Cabdiasiisna video ku fiirsaday hadallada badan uusa hadalow reewanimada waatarnimada uusa ka jarta in wala uusa Berdaalan qobadi i damqashada ilaa mayba qofka bini'aadinka wala hambaxe shalay lanku intu rogay oo geek mansabka inka damboy rogay reer Berdaalo haduuntee Berdaalka duuga leey. Shariif Xasan markii taariikhda laha qaado mar Berdaal laha ka dare laakiin Ismaail ku faday in magaajay laha ka dar wallahi ku qoban. Tusaale ahaan Cabdiasiis aan wallahi billahi tallahi geey kono may leerahay may madaxtooyadaasna ma galan usiina ma arag laakiin waxyaalaha uusa deegaanka uusan qobday bulshada uusan qobaday dadku horta may badana wal ku fiiriyaynaha walaa deegaanka lan qobdahay walma ku fiiriyayan deegaanka sayti. Tusaale ahaan hata lamada heedood ana kow ana keen sheegay maaha may rooganaha 10 heedooda roogan qaar may biyahayana caafimaadkiya biyahayaan qaar may dhiibahayana raashinga dhiibahayaan qaar may biyahayana kaararkiya biyahayaan bili lankama ka dhiyaasa $70 $80 ka dhiyaasa qaarna
Nolosha dadkii dhan deegaankii waa la isku bedelay.
Haa wala isku bedel ilaa horraantii haddii shaqaaleyntii walaa ilo haysnay hay'adoogasayti gudaajo may ka shaqeeyahayaan dhalinyaro reer Berdaale ah gabdho reer Berdaale qaar Kenya wala ka baradeen qaar Berdaalada wala ka baradeen. Fursad kale ma hanbatay hatana dadkii ganacsatada haytiba fursad hanbatay ganacsatada xilligii Shariif Xasan walhaay lamadaas hay'adood roogaan maylay baluku gadadaay Malmalaati isokor oon hayti lanka ariiti qaba barya jar leera bilo deegu bilo kalna maqunadas laakiin hata fursad yo gaban ganacsatada naftir joba yoma ka xisaabtamaan lan Haa oo horumarinta ganacsiga meesha ku horumaray lan welba company gaba raashin jeeb ah markuu lagu haay tuulooyinka degmada ka hareeraysan 20,000 qoys ya may leerahay bilahooba dhamaata may qaadahaynaha raashin qaadan raashinka raashin ku baday qaadadayan raashinkaasaytii oo qaadadahayan markuu hordhaanti ma lahayn lanka hordhaanti may dukaanka markiisu seeda saliidis may lahanka abiran jiray baabuush laakiin geek may lahanka abirahaya sadaali lahanka abirahaya kase.
Malmalaate. Kobaca ganacsigana meelo ku dhaladay. Waa fursad.
Fursad waay oo nahay dadkaasi deegaankaasaytii lisi haddii dhalinyaradii oo dhaleen geeka lan shaqaalay deegaankii caafimaadkii hejiyahata soos iyo nayti ku kaafa gareeyahayan bishaas iyo maardo horumarkaasaytii walan lay sheego ma reer Berdaal ogeyn.
Ciidan waan shukro arrimahaas waxaan ku duba doona way baahan inay ku faalootay horumarada dhinacyada shaqaaleysiinta iyo kobaca ganacsiga ee degmada Berdaale ee soo gelay muddooyinkii dambe. Way baahanaagadaan ee Berdaale caqabado dhinaca maamulka ku jirta. Marlamaad araasalan dooradii khilaafa dhalidii laba maamul shal ee degmadii ku dhaladeen, taasoona degmada horseetay kalsoonidii hay'ado badan qaban obso badan oo nimankii hay'ado meel degan handarisan. Dhinaca caqabadoogaasi oo maamulka degmada saameynka wala tiwaari kore mayna sheegay dhibaatadaasay maamulka.
Wallaahi ne horta dhinaca maamulka Berdaale caqabado badan ka sameeyay.
Saameynta iyo ka sameeytay kulley dadka hata degmada roog. Ilaan shalay markii maamul ya jaray kala dambeyn jartay. Laakiin hata may buu ahaa markii maamulkaasaytii wal dhisa leeray caqabado may ku koyan ko ku bilowdeen qaabka oo golaha deegaanka la handhisi.
Laan hule.
Laan hule ku koyan. Qaabkaasaytina xulitaankana may leerahay dadka sameeyay wasaaradda arrimaha gudaha yahayti lanka hogaamiyayna wasiirka arrimaha gudaha Abdullahi Xasan Umar Nuur oo usiin meelaha ku jeeda lakin shan degmada Bardaale ku jeeda. May kale la jaray gudoomiyihii gobolka Fatah Biano, usiin degmada leh ku jeeda. Lanka leerow Daadejinta iyo arrimaha doorashooyinka Cabdiraxmaan Alagaab professorka iyo kuwayan may la jaray malaaga guud beelaleysa madadoo la jaray.
Taliyaha arrimaha daadejinta.
Degmada xilligaasayti lang oo may roogay usiina tolkun may leerahay maamulka Koonfur Galbeed oo lanka waday gudoomiyihii hore gobolka Bay Alwar Dheerdow, laakiin us markaasayti dadka oo deegaanka roogay markaasay meelo ka suganaayay yahay. Marka caqabado markuun badana kooyan ma hayanaha qaabka oo golaha deegaanka la handhisay, xildhibaanada la handhisay oo qeyb cabasho lagu qabay. Qeybo cabashada lagu qabay markuu may leerahay dadka horta walaha saaro maybo oday dhaqameedadooda. Oday dhaqameedadana may leerahay waliyo hadooradan iyo may leerahay wasaaradana la wareegays. Meelasayti odayaalka qaar aan beledka ka suganaayay may leerahay waxyaalo oo may jiray dad tabasho qabay oo nidaamka macnaha may leerahay doorashadii walaalisay malan marna ereno wal ku tabadayan. Laakiin geek xilligii oo nay wal tabashada ini aan naftay kuwaaydi nafta kuwaaytim ah. Deegaankana deegaan oo may leerahay geeka horumarkii walaagii dhan jaran. Marmarka qaar dadka qaar markaa macnaha waxyaalo qaar oo may jirta, tusaale haddii oo geek walaa ad hoolo ka jarta nafsida lakii kala dhigi tanaasulan baahanta. Ilaan adduunya horaan weynta.
Deegaankan
mal weelna tanaasula la waayo. Tanaasulkii la waayo wasaaraddii markii walaajo dhisan iyo dhan baahan. Maalin wala la doorday may horta may leerahay nimanka oo may leerahay walaa tabashada gaban iyo nimankan iska dhiyan lanko shacab ay ka dhimid guudli leerow. Guudli markii ka dhimid arintii suruntii nimankii maamulkii nagadan bay dhooyin hang nagadan may leerahay malaagi guud. Markii oo nagadan Bardaal may la ka dhisay maamulkii oo wasaaraddii arrimaha gudaha dhisti maamul lamaad oo nahay nimanka oo tabashada qaban yoona dhisideen.
Oo sida maamulka degmada iska sheego.
Maamulka degmada iska sheego. Maamulkaasna may gadoomiyin haay Cabdi Midoobe Mursala gadoomiyin haay. Barnaamijkii lamadii maamul horta caqabad ya ka nagadeen. Ilaan tusaale ahaan langeekarti markeed howl qubata fadaas howlina may leerahay inaad maamulku la shaqeeyta laka fado. Maamulka laazima waay mar waliba la shaqeeya. Laakiin lama maamul meeli isla surnyuun problem caqabad waay adiba dareema korto. Caqabado badan caqabado hortan ka horeeyay ma hay tahay dhanka hay'ado ah. Hay'adoon adigna markiin sheega ilo. Ilo may lagu dhuuray farta lagu dhuuray. Hob fartadan ku dhuurina may bua maylasayti geek wala iska haysa bare iska haysa bare wala iska haysa lagu guro. Mashruuc ba may want justification lan samay meel kale lan wareejiyo.
Shaqaalii ba staffkii waa absan qabo.
Haa.
Shukula way bahaytayna oo arrimaha hay'adaha ka shaqeeya. Bardaalna shaqada hay'ada roodi. Keliya deegaankii ka hay'ad la roodi mise arrimo oo maamulka oo khilaaf kun jiray wal isin aragti hajeeda oo ku habboonay deegaanka isin ama alla ile deegaanka nibadan ataa horumaran ata maamulkuna roon isarteen oo faraysan ku walkan jiray dhinaga malaaga ahaaday wasaaradda arrimaha gudaha, waayo deegaankii aan dhalatina dhalinyaro aqoon-yahan jarta aboos.
Yow jarta aragtaa sayti, laakiin dadkan ka horeeyay oo suubi mahayn. Dad oo may jiraan oo arrintaasaytii ini beridku iska akaranaad oo teeganaad walaawan ku hadalan fadan weli may boo dad geebgeebee la kulumeen. Dadkan hata khaasatan deegaanka dad badana degan. Dadka degan may leerahay dadko leysaan lee hatan may leerahay jamaacada Sheekh Abdiraxmaan Banaani leerow. Dadka odayaalka ee wakiiladii oo meelo roogan may leerahay dadku mid eh Yaa isxilqaami ini deegaanku armooji walaajii kula hadala oo walaawo may leerahay la dejiye dad oo may la kulmayna oo afar reer bay i ashraafa leeray wala kulmi aragan armoon may leerahay se deegaanku unu dhon noo dhahe lanlanka daraw dadka lanka darahayo tin se wal ku weelana leeray wala taladi una hoob lan dhibnoo sameeyahay jar magaga kii kaana lahagaado afar reer bay ashraaf hal nin sheegay eren ma jarto leeri markuu may leeray arintii isiin noo kala qiib qaadatan lafada tabliigayntii la bilaabay dadkaasi joog ku bilaawatay tabliigayntii la wedi hatana may la kulmay leysaan leysaanna adin marka baraawo may leerahay bari urse i jameecadu yoona sid malaaga shaliin berdaalka matalaan lanka leero Manuur Yusuf lanka leero Abshakuur Jigrey isagaas noo jirbey yaa may leerahay ka matalaan yoo yala la kulmi hobla la kulmi leysanti gudaaje yaa walaa duwe lakunagi nimankii oo hooli ha bilaabeen meeliya walaa ku garaabeen kunagadan garaawo kuna una markuu may leerahay amankan una hoolaas galaan barnaamij si una garlena yarta ka dhalinyar ahaan si una ka galnaya keen sheega fadaa markuu meeliya ku garaabeen markuu dhalinyarada markii una is aragnay warneo una deegaanku wal hambaranay deegaanku una geeka shalay i geeka wala ka shal dubanyiin wal anina la in sheego ma ilaa wal kiin sheegas kaseed haddii unugii wal habaraday may leerahay Kenya landiri kooy shaqeeyahay idi aayisfu mishaarjay qaadahay unug dimiili walka barati hay'adan shaqeeyahay mishaarjay qaadahay lanka ganacsigahay meeli kambaniga suubsaday bil walba may leerahay kambaniga may leerahay account yeeleenka dhehayano raashin may leerahay dadki masaakinta hayoon walaa iwan bilooba dhamaata raashin jo dal daladahayan wal adna in sheeno korne lanka hata wal hadlaayo in sheeno korno wal ilaahay sheeniyo ilaahay kusoo korne may ka kooyeen may leerahay amaanka ka kooyeen may leerahay meelasay amniga ka kooyeen ma hoob amni humuun may kasii dareen deegaankin magaaji humaade ilaa may ba degmo walba geeka dad iyo ondoode dadka Berdaal may lagu fadaay ini indoodan oo arrintaasaytini oo majaran leero lagu hadal walaan inkiyaa badanay maxay tahay Berdaala iyo diyaaradda ka ridi xilligii Wedow aligo gudoomiyahay dadka dhimadan iyo arrintaas diyaaradda bulshada Berdaala ini ku hadalan muddo diyaarad Berdaal walan agabadan saarnaytay oo lan diidina diyaaradda ridi dartiyahay lanka kaliya ku hadal gudoomiyaha Wedow ahay una degmadan may leerahay diyaarad may amniga ku jar lan diyaaradda ridi erey ku dahoy usihay marka una amnigi i walaagasi hob una ku hadal wal ana lay dante ma ee wal deegaankee ka badbaadee lanko kala may leerahay walan gordaane wal ka hele walaagasaytina siyo ka koyaan may buwata nabaduu dad helaysin dad maamul le wal ka koyaan laakiin hob maamul ban lahayn walaagayaalan walaagayaalan sidaan kiin sheegay bishaas adoodin bilow iyo na ibriin ilaahay naarisa boolid yalla sugay marka deegaanka dhalinyarahan una dadka wala baradi baahan arintun sabeelana leeri lan dhalinyarada kumid haye hog haay markaasay yama eray hiniyow arintaasayti dada margalan jamaacada Sheekh Abdiraxmaan Banaaniya iyo galan iyoogina may leerahay inta deersiyeen markiyo meeli jeemba naftirjo may leeray gadoomiye degmi weydiyahay tanga leeray yoona ku gaabsadeen meela ku gaabsadeen dadkii inseenan lanka qof sida may lafaday qofka bini'aadinka wala usu sheegahay lankowis ad may lafaday walaa xaqiigid wala jaran walaan hataan kin sheegay dhalinyaradaas un isla roogni markuu may leerahay un hata dadkaas oo unan seen dad odayaal dad weyn un dhalinyareena wala un kula hadalaan